Gabadh yar baan ahay. Way jeedaa.
Kuma maqlin.
Yaa.
Gabadh miyaa tahay mise?
Haa, gabadh yar baan ahay, waa ii jeedaa.
Wejiga waxaa ma sifeeyo. Okay.
Haa, laakiin gabadh tuni agekayga sheegay ma maqlin miya?
Ma maqlin.
Niciima, ani jooskayga ima weydiina sidaa waryaar.
Waa ku weydiinaya wiilkan jooskaaga maaha miyaa?
May habo, please. Waxaan rabay weydii.
Okay, waaya Hana, you look amazing. Waa ku soo qabanahaba wallah.
Hayo haba, xagga hoose ku sugaya yaa.
Haye Hana Dheeman, laakiin requestiga markaan furo soo qabsaya.
Hayo.
Wuu isagii baa cararee, sug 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 sug. Wuu buu tegay.
Iga cararay.
Wallahi isagaa carare, ilaahu cadaab. Wah. Abaa.
Waaye waaye.
Baa. What is why he, that was rude. Qofku xataa inuu kugu dhawaayo asalaamu calaykum, wuu iska cararay qaac. Qaacdii buu ka cararay, but he don't want to. He was like, oh, waar baroorta iska daa niyo xiniyaad leedahay. Xiniyaaga full.
Sorry, sorry, waa ka
That is another level. Qaaliye, ii sheeg da'daada. Waa sheegtay 20 sanaa jira baa tiri. Kalsoonidu waa muhiim.
Waa.
Gabadh isku kalsoon baa tahay. I love that. Marka waxaa ii sheegtaa si requestigan furaya in yarsay dadku wiilashu soo qabsadaan. Wiilashu hadda soo qabsada, waa aniga requestiga furaya. Waan xidhaya laakiin requestiga soo qabsada. Maxamed Wali is in freaking house. Soo dhawo walaalo. Waa ku salaamaya. Okay. Qofkaa raadinaysa xagad ka raadinaysa habo iyo da'diisa?
Haba walaahi qofka raadinayo meeshu rabaa jooga, just qof ay isfahmi karaan oo normal dhalinyara.
Okay, da'diisa ugu yaraan ugu weynaan. Requestiga waa furan yahay guys, soo qabsada.
Da'diisa ugu yaraan 35 meelahaas.
From 25.
35, 35.
Nimankaas waa hurhurdaan. Nimankii 35-ka ma jiraan.
Soo kaca ku dhabiisoliniba ayaa.
Soo kaca, soo kac, kulligii soo baxa. Okay, waa xidhaa.
Caadi habo, qof ilaa Qof aad kaa yar weyn bis.
Requestigu wuu xidhnaa, sorry, haddaan furay. Qof ika kaa yara weyn. Adigu 20aad jirtaa, 25 maxaa ku diiday?
Haba, 25 baan ma isfahmi weynaayo iskula kaanimaadna.
It is not about the age habo. Maasha Allah, u dhaa gabadha quruxdeeda ha ka cayuumina no. Maxamed Wali, thank you walaalo. Nice to see you. Okay, bal wiilkan waan eegayaa isu. Dee inkastuu Hargeysa yiri waan ka ma rabiyo linlintaasaan ka baqaya.
Dhib male, anaa kaa badbaadinaya kudhe, don't worry.
Haa, anaa kaa badbaadina kuri waryaa cigaalo.
Teeda kale liinta cid walba lama siiyey yaa.
Salaan sare.
Salaan sare walaalo.
Nicimaayo xalay maxaa ii tuurtay?
Waa runteeda wala waa fariid. War linliin iyo waxaad jacaylkeena ka weyn bay ku tiri inantan mala hadlaysaa niyo.
Xalay maxaa ii tuurtay Niciimay? Waa xanaaqsanaaba xalay.
War xalay horta waad xanaaqsanayd dee, what happened?
Waa liga xanaajiyey Niciimay.
Wallaahi xalay waa lagaa xanaajiyey. Weliba waxaan isiri soo wac baan isiri. Nambarkaaga ma hayo, horta nambarkaaga ma hayo, Snapchatka iisoo dhigtay.
Waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya.
Because aniga teamkaygaa tahay and I care about you wallahi, that's only why.
Oo lambarkaas Wallahi maasha Allah, waxaad tahay gabar aad u fiican, qalbi wanaagsan baa tahay runtii. Soomaalida garan.
Thank you.
Marka sideedaba xalay mataqaanaa waxaa igu dhacay aan kuu sheegaya Niciimay.
Maxamed Weli. Haye.
Otore gabdhaha waxa weeye intay luuqa kuu soo galaan bay ku wareerinayaan, ma fahanti?
Maya, maya, ma ku qabsan karaa, ma ku qabsan karaa? Horta magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Way qabsani kartaa diyaar. Axmed.
Axmedow, horta waxaasoo dhanba ka soo gudub. To yesterday maanta la taagan yahay.
Sax.
Gabadhani waxay tiri walaa sheekada iyo xooga gaalmay dhiigga tankii walaal. Horta da'daada noo sheeg iyo meeshaad joogto, gabadhaha dhan ha ku ogaadaan hadda walaale. Hadhow baan ka wareysana taas walaale. Buugga tirtir hadda. Haye.
Da'deedu waa 35 waaye.
Haye.
Ya waddanka aan joogana waxaa la dhahaa New Zealand.
Okay. Gabadhan waxay jirtaa 20 sano, Hargeysay joogtaa.
Magaceygana Axmed baa la dhahaa.
Waxaan idhi hayaay hayaay wiilka liin buu yiriyo. Marka waxay tiri maxaa liin anaa laabta saaranaya bay tiri. Marka gabadhan ma la hadlaysaa walaalo?
Ah, waa soo dhaweynaya inaad hana waan ku salaamay.
Wada hadla, anigu waa aamusay markaas.
Soo dhow waan ku leeyahay.
Kaa qaaday ah. Soo dhow walaalo, barasho wanaagsan.
Magacaaga runta ma Hana la dhahaa miya?
Salaam.
Magacaaga runta Hana la dhahaa miya? Hana, waan ku salaamay.
Ahan.
Aniga Axmed baa la dhahaa. Waddanka New Zealand la dhahaan joogaa. Da'deeduna waa 35. Marka daacad ma tahay mise waxa weeye yaa Waa iska xaraaba meeshan u timid ileen gabdho badan baa maya
Hadda daacada imaanaa meesha nicimay ma laha, sanad dhan baan jaranjarada soo korayay.
Gabdho badan baa mataqaanaa waxay dhahaan daacad baa nahay, laakiin daacad ma aha runtii, ma fahanti? Marka inaad daacad tahay, ma daacad ma hubtaa inaad tahay?
Walaahi daacad. Waan hubaa. Maxaa ka khiyaamaya wiil Soomaaliyeed amaan atashiga ka raadinaya? Maxay tahay dee calafba meesha loo furay programku siduu yahay waa inaa u gashaa.
May, waa ku soo dhaweynaya in adeer, maasha Allah weeye. Anigu daacad baan ahay 100%, maasha Allah. Aad baa u qurux badan tahan ku yiri, ma garatay?
Mahadsantahay.
Maad soo kufin soo maaha?
Maya.
Ma waxbaa barataa mise waa shaqaysaa mise xaafaddaad joogtaa?
Maya, waa shaq.
Ma shaqaysaa?
Ahaa, waa shaqeeya.
Ma waxaad tahay qolada nurska tahay miya?
Adu waa secret shaqadaydu, laakiin waa shaqeeya, wax ma barto.
Habree, codkaagu wuu gaaban yahay.
Waa shaqaysaa miya?
I don't know, aniga muu iga gaaban yahay mise adiga Axmed makaa gaaban yahay?
Waa iga gaawan yahay, waxba ma maqlo.
Habreere, bal in yar codka ku dar. Hallo.
Waxaan kuri Axmedo walaal, ma shaqeeyaa, laakiin shaqadaydu waa secret, ma fahantay?
Haye.
Marka anigu kuley 35 baan iri, qofku meeshu doona ha joogo. Waxaa muhiima labada qof inay isfahmi karaan oo yacni dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, labada qof muhiimadu waa inay isfahmaan, sax?
Nacam.
Marka adigana dade ma garanayo meesha rabta isheeg, yani ma caadi baa isbaran karnaa?
Nacam, waa isbarani karnaa, waa caadi, waan ku soo dhaweynayaa, ma fahante? Gacmo furan, qalbi furan baa lagu soo dhaweynaya, ma fahante?
Thank you.
Laakiin mid baa jirta dee, maadaama Hargeysa aad joogtid, dee ma haddii dee aan ku soo doono beri kaman, haddii ku soo doono soo inaan mataqaana Addis Ababa iskugu imaanayo, soo ma fiicna?
Ha,
Ilaan Hargeysa haddaa imaado waayaa, maxaa taa ka leedahay?
Aniga ku jooga Hargeysa meel jacayl marayo maxay liin wax ka tartaa? Teeda kale aadma waxba kaa tegin wadanka.
Ilaan calankaan dhigi maaye, calankaan dhigi maaye, ma fahante? Calankaan Khaatumo waa dhigi maaye.
Alla alla alla.
Soomaali garan. Marka haa, marka haddii gacanta haddii la dhaho liintu liintaan cabaya ka waran?
Anigaa dhigay maxaa xala?
Yani ilaan Khaatumaan ahay.
May agtaada, aniga agtayda intaad joogto horta qabiil I don't care, wax u tara ma jirto oo reere qabiil ma yihi, laakiin qof walba qadiyad buu leeyahay. Anu qadiyadeyda waan aaminsanahay, wadankayga waa jecelahay, laakiin haddii calaf isku keen galo dee I don't care qabiil, jacaylkiina ka weyn.
May, way fiican tahay in carruurta abti loo sameeyo, ma garatay? Anigu waxa weeye waan jeclahay inaan gabar ma taqaannaa Somalilander guursado, waan soo dhaweynayaa, waana taageersanahay, ma fahante? Marka gabdhaha Somaliland waxaa leenahay ha noolaadaan kulley, ma fahante? Meel kasta ay joogaan. In carruurta abti loo sameeyo wax ka fiican ma leh. Laakiin ilmaadeer haddaan ku noqdo, dee ilmaadeeryaashii haddaan ku noqdo, dee dhinacana abti baa loo yahay, dhinacana adeer baa loo yahay. Laakiin markii aan dhinaca kale aado, waxa weeye abti baa loo sameynaya, ma fahante? Abti baa loo yahay, adeerna waa loo yahay. Marka waan ku soo dhaweynaya, aan ku yidhi naadeer maan.
Mayane waxa laysku hayo waxa laysku yahaa ka weyn, ma fahamtid? Dee haddaad aduu taas leedahay macquul maaha oo anu ma rabo reerkaas baalkeeda, laakiin hadday tahay waxba intaas maahan, waxba ma arkaan.
Maya, waxaan waxa weeye dee waa isfahmaynaa, laba qof oo isfahmayaana, ma fahante? Waxaan koley jaceylkana waa, ma fahante, ka weynaanaya waxaan oo dhan, ma fahante? Waxaan dee looma dhigo. Isjeceshahay unbaa ma taqaannaa, ninka unbaa raacaysa, ma fahante? Isagana gabartaasu raaca uu jecel yahay. Laakiin sideedaba waxa weeye ma taqaannaa dadkan waa iska siyaasad wey, ma fahante? Marka sideeda anigu waan ku qaatay, maasha Allah baa tahay.
Suga.
Aad.
Suga, suga, hawshii baad dhama intaydii baad gashay Axmedowe. Yaa waa iga boobteene, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ama is eriyada ama is eryanina, Ilaah baa iskeen baday, Ilaah baa iskeen daba dhigay, Ilaah baa ilaa yoomal aakhira saasaan isugu dheganaanayna. Soomaali baan isku nahay, ma fahanteen? Dad is dhashay oo maanta
Adi hadda ayiya ii tahay, Naciimaya, hadda adi ayiya ii tahay.
Dee waa ku ogahay, yaa waa ku ogahay soo maa.
Marka xabiib waa inaan ku dhaha marka, ma fahante?
Marka maasha Allah, wallahi horta wiilaan jeclaa baa tahay oo maasha Allah fariida. Gabadhana waa gabadh fariid oo qadiyadeeda ku adag. Laba qof oo qadiyadu waa meel, waa gabadhaasaa sheegtay. Waana gabadh yar oo da' yar, haddana maasha Allah caqli badan. Maasha Allah, I am proud of you, abre ana. Wiilkana sidoo kale.
Thank you, habaryar.
Marka anigu waxaan arkaa laba qof oo dhalinyaro ah oo isla jaan qaadi kara, maasha Allah. So Hana, wiilka ma qaadato? Ya?
Haba haa, haa, si fiican. Haa.
Axmed, gabadha ma qaadato?
100%, aad iyo aad, ha, 100%.
Ilaahan idinku dhaariye, waa isla kiin jeclaanaye, luuqa isu galoo isla sheekaysta, qadiyadana meel iska dhigo, jacaylka bas lee ka hadla.
Sugbal follow waan kuleeyahay, follow waan kuleeyahay, sug sug.
Follow hadda isu celiya, followga isu celiya, hadda isla hadla, ka midha dhaliya.
Waan kusoo follow gareeyey.
Waaye.
Gabadhaasi markii ugu horreysay waxay ku tiri, war anaa Hargeysa ku joogo, laabta ku garaacanaya matter where you from.
May, waxaas waa huuhaa wey, Naciima, waxaas waa huuhaa wey.
Waa huuhaa, waa runtooda, waka waka. Markaa khayra idin rajaynayaa, congratulations.
Waa mahadsantahay, habaryar.
Jacaylka ka midha dhaliya.
Follow garay
Thank you, habaryar.
Gabadhu waxay joogtaa Africa, maadaama Africa joogta, insha Allah saan mar walba ku sheego, annaga waxaan leenahay $600 baa nagu leedihiin.
Hanay.
Wiilku maadaama qabowga ah alalaas buu nagu leeyahay, gabadhuna waxay nagu leedahay cilaankeedii iyo waxeedii iyo $600.
Mm.
Tiim cadow jabiya, xataa isaga tiim cadow jabiyuu ka mid yahay oo wuu nala bixinaya, don't worry.
Waa bixinaya, diyaar waaye.
Waaye, habaryar.
Marka haddaa isfahmi weydaan, bini aadan baa tihiini, heedhe nagu soo laabta, it's okay.
Thank you. Ay. Mhm.
And
May, waa isfahmay.
Xiriirkaygu fiicnaado oo kuu soo laabanaya.
absolutely diyaar baan idin idhi. Maxaa tiri, Axmedow?
Gabartan inay iga fakato marawe, inay iga fakato marawe gabartan.
Eh, Thank you.
Ah,
Gacan birlaa ku qabanaya. Ya.
Axmedow, maanta dhaytan inay iga fakato maro, waa dooqiisaad noqotay, no.
Maya, waxaan diidanahay mataqaana aniga sideedaba.
Thank you, habaryar.
He.
Life iskuma fiicnin, waan iskaasii
Diidanahay, waxaan diidanaa.
Tuug
tegaya, habaryar. I love
Waxaan
bal Axmed baa wax lehe, waxbuu
jeclahay
ma ii soo follow gareyso walaale, ma ii soo follow gareyso, followga miya celisay?
walaad hore u siisaa.
Oo kuu soo celinaya hadda marka.
Ay, qoraal luuqa, qoraal luuqa iigu soo dhig.
May, hadda u celi, hadda u celi. Midda kale, qaar boqolaal baa kuu soo gelaya luuqa.
Haa, laakiin si fiican ma garanaya, habo, TikToka.
Saa u taabo magaciisa, taabo, dabeedna magaciisa, sawirkiisa meeshuu yaallo.
Ya.
Xagaad joogtaa, walaalo?
Hargeysa, walaal.
Waa Jabuuti mama joogtid, Hargeysaad joogtaa?
Jabuuti waan ka imaadaa, Hargeysa joogaa.
Haa, mid soo xagaa baxday?
Aa.
Walaal, Hargeysa dee laydh bay leedahay, laydhka shido dee niyow.
Warkaaga.
Adeertee, qoraxdii Jabuuti baa kusoo leeftay, wallaahi madow bas lee u jeednaaye.
Madow waa Hargeysa waa
Yaa.
imika ma cad orka imika.
Sug balaan si fiican kuu fiiriye. Walaal, laydhka ma shidan kartid miyaa? Laydh yar ma kuu dhawo miyaa, walaalo?
Ugu dhow waa kan dambe.
Oh, hadda waa good.
Waa warkaa.
Indhahaaga iyo afkaaga uma jeedo, laakiin dhakada aka bal xagga laydhka xaggiisa u jeeso, laydhku xaggu ka imanaya u jeeso.
Ma caadi waa ka imika de.
Ilaahay googyaa, indhahaaga quruxda badan uma jeedo, afkaaga uma jeedo, sanka iyo dhafoorka basle. Haa, sug sug, hadda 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 hadda, oh, waa kuu jeeda, waa kuu jeeda hadda.
Warkaa.
Qoraansigay dilayey, maasha Allah tabaaraka. War bal niyo ookiyaalaha baan caawa xiranaya, sugo. Ookiyaalo la igu talagalay oo waxaan ku ookiyaalo cascasoo jacaylkaabaa baan xidhanayaabe. Ookiyaalaha baan kusoo baxayaa baan umalaya. Internetkan ka dalbaday, waxay kaa difaacayaan internetka moogta, waxay kaa difaacayaan laydhka. Laakiin maba xidhan base usoo iibsaday. Haye, soo dhawo walaalo.
Waan dhowey walaal, waan dhowey.
Imsaad jirtaa, walaal?
5.
35. Gabadha raadinaysa, xagee ka raadinaysaa, walaalo?
Maraykan iyo meesha doontaa joogto.
Maraykan iyo meeshay doonto dee ka daa, ka kala daa dee walaa, waa laba kala nooce.
Maraykan iga soo qabo.
Maraykanka iyo waa gartay, walaalo. Walaalo, haddaba adigoo naga raaliya, kuwaas waxaa la dhaho ma kuu sheegaa? Tiimkaas waxaan dhahnaa tiim fiisadoon.
Ah.
Tiimka waxaan dhahnaa hoos ka qadhaabta, hoos baa u dejinaa.
Commentiga intaa u dirto waxaad ku qortaa gabadh Maraykanka joogtaay baafin baafin liyada luqa kuusoo gelaysa walaalo.
Hayo, mase mana kala doonaya dee fahansiiyo.
Annaga calafdoon baanu nahay, moogtahay, fiisadoon ma nihin. We are calafdoon team, calafdoon baa la dhahaa, moogtahay.
Haye.
Marka hadda qofku markuu Qof markuu gabadh soo qabsanayo uu gabadh raadinayo, wuxuu dhahayaa meel kasta ha joogto, moogta.
Weli maa soo gelini way jooga. Haye.
Hadda adigu waxaad joogtaa Hargeysa. Haddaad odhan lahayd gabadh Hargeysa joogto keliya aan rabaa ama Soomaaliya joogto keliya, dee waa kuu soo qaban lahaa because dee waa good, laakiin gabadh ya.
Weli maa fahmin.
Marka dhib male walaalo, commentiga kusoo qorayso ya.
Waa fahmay hala yaabin. Maa fahmin, waxaa maa fahamsana waxaa ahay marka hore.
Maya, faham faham ma ahay, wixii qalbigaa ku jira unbaa ka hadashay. Aniguna waxaan kuu sheegay rulekayaga walaalo.
Mayaa mid iminka ii soo qabad.
Oo hadday Afrika joogto ka waran gabadhaas, Maraykanka aanay joogin?
Waa caadi.
Ah, okay, waa caadi, okay, no problem. Yay, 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 ay, yay, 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 yay. Hibo Nuura, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum wasalaam. Anaa USA jooga, USA buu rabaa soo maaha?
Bal kamarada horta fur, USA ha kuu joogto.
Haye haye Shalmadan huwanaya ma cuntaan cunaya, waxaa layga raali ahaado.
Waa caadi xabiibti, maasha Allah, tabaaraka
Ma save garaya, save, okay, ku dhufo.
Safe dhahaa waka.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Qaali, xaggaad joogtaa?
USA, Minnesota.
Oo what time is it?
15. Been ma sheegayo, waa maalin cadey, eeg, waa maalin cadey.
Maya, sug sug, halkan aan ka waxayn karaa. Hey Google.
Minnesota degan.
9 o'clock in Minnesota, USA.
5:15.
Sug sug sug.
Maasha Allah.
Hey Google, 9 o'clock in Minnesota, USA.
5:15.
Ah, waa sax.
PM.
Waa sax, waa sax, waa ii sheegtay.
Been ma sheegayo, been ma sheegayo, been ma Aniga Jabuuti baa, Jabuutiga beenta ma yaqaanaan.
Ah, USA jirtaa, qurxey, Ma yaqaanin, waa dad original oo ma yaqaanin, waa run.
Nicma la baro. Ciyaalkan carruurta de single mother baana, single mother diyaar muuye.
Dee bal hadal, adigu waa idinka aamusayaa, shib naa iska jafjaf.
Okay.
Bal iska jafjaf baan.
Cuntadaan u dhiganaya, cuntada xitaa baradhaan shiilaye waan ka daminaya, baradhadaan shiilay ka gubanaysa kale ciyaalkan u samaysanaya, iskuul baa laga soo rawaxaya.
Waa fariid wala tani ku soco.
Hadda shaqo ka yimide, hadda ka yimide shaqo 3 o'clock.
Naa fariid baa tahay.
Waa run, Jabuuti baa tahay.
Ana reer joogta baan.
Dee hooyo single mother ma iska celin kartaa?
Waayo si fiican oo dadkii u baahnaa baa tahay.
Waar naga daa.
Wallaahi oo dadkii raadinay.
Ciyaalkii caanaha laguu diri, timaa ka soo xir baa lagu odhan, laba wiil baa ii jooga, Ilaahay ii daaya, Ilaahay baa le diyaar ma u tahay?
Haa, waan ku haa, waayo oo dadkii u baahnaa baa tahay.
Ma hubtaa in adeer?
Dadkaan diidaya baa tahay wallaahi. Haa, waan kaa hubaa.
Wallaahi ma hubtaa? Haye. Adu ma reer Jabuuti baa tahay asal mise dadkayga yar la keenay baa tahay?
Wallaahi waan kaa hubaa.
Reer Jabuuti asal baan ahe.
Anu waan ku dhashay.
Amba waa ku dhashay dee rakaabsad baan.
Aa, waan ku dhashay anu.
Iga raalli ahaada, hadda soo fadhiistay.
Xabiibti, don't worry, si fiican ba idinku socotaa, anigu waa dhegaysanaa bisle.
Haye, ii war, maxaad raadinaysa marka?
Dee hooyo sigimaadan qaalinayay.
Dee naagaha naagahaas wada cadeynay, anu naag madow baane, black diamond baa la yidhaaye, Hiba Nuurana waa la yidhaa, madow baa laygu qarinayaa, diyaar baa tahay naag madow?
Waa okay.
Ma hubtaa?
Midabkii rasmiga baa tahay, haa.
Qaar baa ooyay, maxay la ooyayaan talow?
Midabkii Ilaahay ku sameeyey.
Maxay leeyihin?
Toosatay.
Haye, maxaa qabataa? Maxaa samaysaa? Maxaa ka shaqaysaa? Travail, travailgayga ii sheeg. Tu travailles où?
Jineebay, jineer.
Maxaa ka shaqaysaa?
Jineebay.
War naga tag, maasha Allah. Aniguna nurse baan ahay, de isku qabanaa, waan ku dhayayaane.
Maasha Allah, dadka ah markaa dee dadka waa loo baahan
Waddooyinka jeex, adna wadooyinka jeex, adna waddo kalan jeex.
Yahay. Loo baahan yahay.
Weliba filter ma haysta ya, naagtaa madow baan ahay, filter, no filter, no filter for me.
Waa caadi, waa midabkii Ilaahay kuu sameeya taama.
Shan ciyaala laakiin ii jooga de, diyaar shan five baa ii jooga.
Naa horta wiilka si fiican ma u aragtaa?
Waa caadi. Waxaan ku darayaa 15
Qaali, wiilka dee laydkaa ka hadlaysan.
Wiilka may Wallahi si fiican, si fiican wallahi ma arko.
Waryaahe, waa taa Ilaahay gabadh Maraykanka joogto in adeertaa kuu keenayn, in adeer meel laydh la tago, bal gabadha si fiican isu tus.
Anigu weliba Jabuutan ku dhashay, laakiin Hargeysa ka soo jeeda, deegaan Hargeysaane. Aabay
Haa, meel laydh lu ku tag walaalo, laydhka wallahi ku aragta gabadhu nin jiidh iyo joog le baa tahay oo Ilaahay qurux siiyey baa tahay in adeere.
Ma ninkan wuxuu u egyahay ma fanaan heesuu egyahay oo magac adag leh.
Maya, laakiin layrka xaggiisa kusii jeeso, meesha laambadu ka jeedo kusii jeeso.
Bidaartii baa dhalaalayse, ku qaba bidaarta.
May, may, ma dhalaalayso, caadi waaye.
Xantayada xantayada waa sug anaa meel batagay.
Waar kuma xanuunayaan ku dacaayadeynayaa.
Sug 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 sug, meel buu tegayaa. Sug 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 xabiib.
Haye waaye tag.
Waar gabadhani waa original, waa fariid walla iyo bilo inay fariid tahay. In adeero in yar dee indhaha sanka iyo afkaan rabna inaan aragno.
Ya wallahi waa iska dhaaf hadhibin, iska dhaaf hadhibin.
Waa laa ka daciifinaa.
Maya, laambadu xaggay taallaa horta? Laambadu anaa ku hegaya, laambadu xaggay taallaa?
Oka.
Korkiisa taalaaye waa daciif baasha, waa tii laaliig laaliidu
Baasha daciifinaa.
Wataa wataa, haddaan ku aragnay.
reerka
Waar halkaa joog, waa ku ka iyo yaa salaam ku socda.
waa iga yaryahay de. Waaryaa mise jir baa tahay horta? De waad iga yar tahay be, bashaakun baan kuu gale.
35, 35.
Yo baay, anna 40 40+ baan.
Yaa.
Anna 40 iyo diidii baan kontonka ku socdaabe, been ma sheekan Jabuutaana.
Afar waa caadiye. Reejuuti wadanka ka helanaya.
Aye waaye, soo diyaar garo waaye, mise kii celin kartaa markaa waaye ba af Soomaaligana kaa badiya ka baqayaa.
Waayo Allah waan si kaa celinayaa.
Ma iga rumaysanaysa 30 sanaa qurbaa jooga, af Soomaaliga inuu fiican oo yar baa laga keenay.
Allah waa caadi, okay, inaan waan si kaa celinaya meelka uma baqanaya.
Hadda ma Hargeysa dhexdeeda joogtaa?
Aa caasimadda.
Aye waaye, barasho wanaagsan. Aniga intaa Hibo Nuura, adigana Jabuuti dee magacaa Jabuuti?
Dhiibaan.
Liibaan, haye Liibaan, haye haye, magaceedii waan ka qaaday ninkan dhalaalaya meesha, waan ka saari.
Aa.
Waa waray, maasha Allah. Liibaanow, gabadha ma qaadatay adigu?
Aa okay, sidaa waan ku qaataa.
45 jir baad qaaday, 45 jir uma eegid, uma eegid.
Sugaa sacadiya, suga suga. Now age is a number. You don't look like that. Waxaas ma jirtee. Su'aal ma u qabtaa? Laakiin Liibaanow, waan ka iloobina kudha su'aal ma qabtaa?
Anigu wax weydiisay, waxba ima weydiinba, wax weydiin waaye.
Haa, bal weydii adigu dee, bal niyo ku soco bal.
May su-aasha iyadaa intaa iga horreysay iyadaa dhamaysay.
Haa, laakiin adigu su'aalahaaga weydiiso.
May su-aalaha dib baan doonaysa.
Rabtaa inay weydiiso? Ha u dhigana, wax soo dhig waxaad doonaysid oo waan kaaga jawaabaya, daacad baan.
Haa, wuu ku yara asturanayaa. Haa, waxa wixii ku xagaaganaya weydii.
May wallaahi waxaa ota niyadda ku jiray ota waa soo saarta, anaa soo saaray.
Maanaa soo sheekh shay baan se waa sheekh galay ay riis.
Aa anaa soo saaray wax niyadda ka tabayay.
Haye haye, waa sax, waa sax.
Anaa la soo
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, Hibo Nuura, wax su'aala wiilka ma u qabtaa qaali adigu?
markaas
Anu waxaa u qabaa ma guursada weligii alii. Anu waan iga sheegay carruur leh.
Weydii. Xoolo dhaqda tankii walaal.
Laba jeer, laba jeer baan soo guursaday.
may
Mar ninka adag shanta ciyaal waa isku aabayaa.
Maasha
waan gartaa aan weli may taa been kuma sheegin kare.
Niweytu maad odhan, niweytu maad xidhanba, niweytu soom oo faral maad xidhanba.
Haa.
Hay.
Allah, waa lagu jajabinayaa helay.
Taana been kuma sheegin runtaa ku dhintaay.
Dee walaale, billow indhuhu ku casaadaan.
Allah na xaggee ma casaanayaan.
Billow tidhahdaa kana muxuu ahaa, kana muxuu ahaa, kana waa maxay, bilow gurtaa.
May ma Allah ma oranayno ninka raggaa waxaa ma idhaaye.
Maad soo baadhiday?
Haa, ninka raggaa waxaa ma idhaa ka daciifkaa mooyaane.
Isku caddeeyey hadda ka toobadkeen, hadda ka toobadkeen.
Waxay ku tiri ma soo baadhiday baarti? Miyaad meelaha miyaad soo galgashay bay ku tiri.
Ana tuurtuuratay.
Allah may
Dhagax ma dhigi kartaa adoo iga raalliya batu private?
xaggan may yaa.
Dhagax ma dhigi kartaa masaajid?
Waayo sabab maxaa ii diiday?
Haye.
Waxaa kuu diiday in adeer u sheeg waxa ku diiday. Ma garanayaan u malinayaa.
Qofka hadduuna meel soo marin uu sinaysan uu xaaraan samayn, dhagax uu dhigi, dhagaxa u horey masaajidka uu dhigi karaa, diinteena tiri. Adi dhagax ma dhigi kartid.
Waan la soco waxaa aabbahay oo iga dardaarmay.
Hadee nicima adiguna tooc sameydhan baa tay bikraa noo keentay. Yaa xagee kasoo dhibaaxday kan?
Aday GPS-ka adiga weeyaan isagu hino.
Ana ka lambar wanaya ina markay shakada noqoto lambarka waa laga sarreynayaa. Adaa meesha igu dilaysaa.
Ay
Waxa ma kuu sheegaa, waa doob adduunka ugu weyn oo 35 jira aani waytu odhanin weeyaan.
Xabad garoodho garoodho garoodho. Yaa naadoob baad keentay, mayna baktiyaa doonaysaa?
Waar inanta ma iga dilaysaa?
mayma baktigiisii dee.
Waxaan ka baqayaa aw badarta maa awr kuu qaniinaa hasha mogta inay qaniina ka baqayaabe.
Waa
Waa kale dhagax baan dhigi karaa.
Adduunku qaniino kuguma yaro fogaanayo dee walaalo, qaniino waxa weeyaan.
Yaa ile shakada hore looma sameynay.
Bilow la wareeraa. So wallahi waa khatar caadi.
Ma wareeraysid Allah.
Sheekada fikray noqotay maanta, ilaah oo noo saa.
Waxaa oranaysaa.
Arrinkaa maxaad ka leedahay, Liibanow? Bal ku soco.
Dee cabsi cabsi weya Naciime, waan baqay, waan gariirayaa, waan baqay be bisinka.
Arrin
Yaa wuxuu ururinaya 35 sano wuu soo daynayaa.
Allah ha baqan, ha baqan. Ha baqan dee. Ha baqan, ha baqan. Hibenuure, ha baqanaada.
35 sano waxaad uruurinaysay baa tiri ayaa hal mar sii wada daynaysaa.
Waryaa,
Inantu waa naxdayba.
ila weligaa lixan bu aragi.
Oo alla waa markii u fiican taweyne.
Dee naag baaban arkay wala ku naag single mother oo afar caruur, waxay tiri beri nin bay guursatay 39 oo weligaa la guursan, markaasay ku faantahay ninkayga anigaa bikir jabi naa baaya ku bikir jabas, raggan baa bikir jaba. Marka waayey, bal waa iska bikir jabkaasi. Haye, waan ku qaadanayaa, waaye soo dhawo.
Waa dhow, waa mahadsantay.
Yiciba meesha waa alkhashaafatu, soo dhawow una soo
Allah, astaghfirullah.
Wallaahi bilaa, maasha Allah, guys, you are funny.
dhawow.
Labadiinuba funny baa tihiin. Wax kaloo
Marka
Waa kaa
su'aal
may wallahi
naciimad.
miyaad qabtay, qaali?
wallahi waa injineer.
Wax kaloo wuxuu ku yidhi carruur ma lihi.
Ninkan injineer wuu qalmaa, ninkan injineer wuu qalmaa. Anu nurse baana, waa iska hadhadlaa oo naagaha islaamaha duqyaasha u sheekaynaa. Ninkan waa injineer saxa, kas injineerku wuu fikirayaa, maabkuu dejinayaa, ma hadal badna injineerku, maasha Allah, soo dhawow hooyo.
Xaggaa injineer ku baratay dhe weydiino.
Hadduu ku baratay Jabuuti jamcada laga furay.
Hargeysa.
Hargeysaan ku bartay buu yidhi.
Hargeysa ku bartay.
Adigu markaa waxaad ahayd ciyaalkii
Ee injineerintu laakiin waa kala duwan tahay. Which engineer baa tahay? Injineerkee tahay?
Maxaa tahay? Architect baa tahay?
AC da AC da.
Ay AC-du waxay ahayd soo reer Hargeysa waxaa yaqaanay hay AC-da dee reer Hargeysa.
Dusha qaboojisada.
Ah, airconditionka AC-ga, ah sax.
Ah, yaleeka.
Marka you are more electrician engineer, electrician baa tahay marka.
Okay, ah.
Electric engineer baa tahay.
Ah, oo shahaado maalin dhowdan qaatay in Hargeysa ka qaatay.
Marka waxaa tahay ciyaal badan oo reer waqooyi asal aabayaashood ka yimaadeen Soomaaliya. Aniga aaba Soomaaliya ma ku Hargeysa ku dhashay. Ciyaal badan baa markii inta ku dhasheen Jabuuti, markii wadankii dee odayaashii iyaga waaweyn dhaleen ee retaayaray, Hargeysa guur carruurtii ka xaysa kuwaasaa tahay. Marka adu soo maha iskuul faransiga maa dhigin?
May, anoo Jabuuti waxaa danaa qaar adeeday wadanayd aabbay walaashi.
Adigu reer Jabuuti asal lama tihi?
Haa, laakiin anoo 7 jiraan tegey.
Aa, ciyaal ku la geeyey baad ahayd.
Ah.
Inaad ku dhalataan moodaya, ku dhashay inaad tiraan moodayay.
Maybe anoo 7 jir ana adeeday ka xasatay, adeeday aabbay walaashi.
Islaama kula baxsatay. Maama kula baxsatay. Ay soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Na waxaan ku iri dee yaa waa ware waa
Caawa
Laakiin Niciimay sodobaani gabadhaydu waa 23 jir, sodobaano maanta ilaa caayaan ka baqayaa in adeero.
Naciimo caawa dadkii soo heshay.
Waa maxaa inaad dhegeyso ya haddii lagu caynayo halkaaba maad soo
Yaa
Gabadhayda sanadkan bay ka qalin jaamacadda, naagta waalataan la dhihi.
fadhiisateen. Waxaa tahay gabadh aan waxna soo dilin, waxna soo boobin, dayna lagu lahayn, oo isku filan ah, oo jirkeedii haysata, oo bilaa filtera na horta maasha Allah gabadhan u soo qora. Wallaahi bilaa, you are absolutely amazing. Qofkii adiga kula joogana maba gababayo, wuu qoslayaa mar walba. You are so absolutely like mwah. Wallahi wallahi, I'm so so keep going, abayo.
Thank you so much. Thank you so much.
Wiilkana dee carruur ma dhalin, mana soo guursan. Qofkuna maalin buu meel wax ka bilaabaa.
Anigu ciyaal, ani carruur ma raba inaan dhale. Maxaa talaa? Kaygu yar waa 14 jir, 14 baa iigu yar. Inaan ciyaal dambe dhalana ma rabe. Maxaa talaa? Taas taa ma ogoli, ilma inaan dhalo ma rabo.
Waa laga heshiinaya waan u malaynaya, I don't know.
Taa waa ka heshiinaya, waan dhamaysanna.
Sariirtaa lagaga dul dhameeya gabadha waxaasoo kale obs waa iga fakatay, waa la iska dhaacay.
Haa. Naciimo diyaasa fahmisay.
Dee maxaan dhalnaa? 45 baan naan ku nidha, 45 intaan xamaaranay 46 baan noqonaynaa. Maxaa khaldan?
It doesn't matter, abaya. Xabadda yare meel ku qallashay ku dhegtay buu ka soo fujinayaa, don't worry. Cadaankuba waxay ku dhalaan afarta, waxay ku dhalaan 70-kay ku dhalaan wax.
Hindiyaan tagay. Ma hindiyaan tagaa? De hindiyaan tagaa talow.
Naa Hindiya ma ahan, inta Turkiga tagto, Hindiga tagto, meel walba tagto, afar hal mar isku soo wada abuur. Maxaa caadi waaye, dhac.
Haye waay, haye waay. Liibaan buu ahaa magacaagi soo maahuno?
Haay haay hibey.
Ah.
Haye uuna soo dhawow.
Isku darsada, ma isku darsateen?
Waa hay alla mika waa darsan weli, soo ku darsaday, soo ku darsanayaa.
Waan dhawey soo fog.
Beste yaan laga kaxaysan, ordo isfollow gareeya orda.
Waa falogarey Naciimoy, adigana waan ku taageeraa,
Thank you inaade, thank you wallahi wanuura.
waan ku taageeraa. Halkaa sheek, halkaa ka wad, halkaa ka wad, halkaa wad, ka wad halkaa.
Thank you inaade.
Ajar baa shaqaystay hadda masaajid baa dhagax dhigaynaa sheeko warka.
Absolutely, dhagaxaad dhigaysaan weliba masaajidkana meesha doontiin ka dhiga.
Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, ay maalin wanaagsan.
Waaya insha Hibe Nuure WhatsAppka iga soo xul insha Allah.
Haye unoo ku falogarey, follow back ma i siisay?
Haa, waan ku siiyey WhatsAppkana insha Allah.
Haye, waa kuu soo qori WhatsApp.
Luuqa luuqa waryaa gabadha ha iga xumayn yaa.
Hay hay hay. Allah
Haye, salaamu calaykum.
Waa ku imanaya hadduu shago keeno.
Haye haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.